Kulliyadda Caafimaadka Medhisiinka ee Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco ayaa maanta imtixaankii ugu dambeeyey ee OSCE-ga ka qaaday 12 arday oo bartay caafimaadka guud ee dhakhtarnimada iyo qalliinka. Ardaydani oo muddo 7 sano ah dhiganayay jaamacadda ayaa maanta galay imtixaankaasi, iyadoo ay markii ugu horreysay ay jaamacadda u hirgashay inay imtixaankaasi ka qaadaan ardayda. Waxaana goobjoog ka ahaa oo kormeer ku sameynayay sida loo qaadayo imtixaanka mas-uuliyiin ka socday Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Burco, Guddida Tacliinta Sare iyo Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey sida loo qaadayo imtixaanka, guddoomiyaha Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, iyo hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Golis, Doctor Muuse Maxamed Cabdi Baaxeer.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ay ardaydii Jaamacadda Golis Burco u fadhiisanayaan imtixaankii ugu dambeeyey ee OSCE-ga ee kuliyadda medicinka iyo surgeryga. Waxaan rajeynayaa inay tahay waqti dheer oo adag oo fara badan oo ay kuliyaddu soo martay in maanta, alxamdulilah, markii ugu dambeeyey ay gelayaan imtixaankii ugu dambeeyey OSCE-ga ah, iyadoo ay ka qaadayaan imtixaanka examinero kala duwan oo ka kala yimid mataqaanaa Somaliland oo dhan. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa guddiga tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo qeyb weyn ka qaatay runtii iskudubaridka iyo mataqaanaa kasoo qaybgalka barnaamijkan. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada. Waxaa kaloo iyadana runtii aan maanta halkan doonayna inaan u mahadnaqno Jaamacadda Hargeysa iyo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo tiimka Jaamacadda Hargeysa ee iyaguna qeybta ka ah maanta imtixaankan la qaadayo. Waxaan kaloo iyadana sidoo kale u mahadnaqaynaa guddoomiyaha Jaamacadda Burco, ku-xigeenka Jaamacadda Burco iyo deanka kuliyadda Jaamacadda Burco oo iyaguna qeyb ka ah imtixaankan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda NHBC oo iyaduna suurtogelisay, awoodna noo siisay inaanu maanta noqono dad accredited ah oo mataqaanaa qaadi kara imtixaankan. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa agaasimaha isbitaalka Burco, agaasimaha isbitaalka Amaana iyo agaasimaha isbitaalka Alkhaliifa oo iyaguna ka qayb qaatay barnaamijkan siduu u hirgeli lahaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa sidoo kale tiimka hormuudka kuliyadda Jaamacadda Golis Burco, Dr. Muuse Baaxeer, oo isaguna qeyb weyn ka qaatay iyo mataqaanaa shaqaalihiisa kuliyadda.
Waxay ahayd fikrad iyo ra'yi, waxay ahayd himilo la doonayay in la gaaro oo lagu guuleystay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa 12-ka arday ee maanta u fadhiya imtixaanka ee doonaya inay ku soo biiraan bahda caafimaadka ee dhakhaatiirta gobolka inuu Ilaahay waafajiyo. Waxay noo tahay dhammaan haddaanu nahay Jaamacadda Goolis iyo gobolka Togdheerba farxad aan la qiyaasi karin inay maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin, aan ku guuleysano. Ardayda maanta jaamacadda imtixaankeeda gelaya waxay ka kooban yihiin 12 arday, sideed inan iyo afar hablood. Waxay jaamacadda joogeen 7 sano oo ay diyaarinayeen caafimaadka dhakhtarnimada, inay dhakhaatiir noqdaan, qaataan shahaadada bachelorka ama bachelorka medicineka iyo surgeryga, qaybta caafimaadka ee qalniinka iyo caafimaadka guud inay ku qaataan bachelorka digriigii hore ayay diyaarinayeen ardaydaas 7 sannadood. Waxa ay kusoo qaateen practicekoodii iyo waxbarashadoodii jaamacadda, qaybtii theoryga ahaa ama diraasadii waxbarashadii jaamacadda. Practicalkiina waxay ku qaateen cusbitaalka weyn ee Burco. Waxa ay macalimiinta dhakhaatiirta gobolka dhammaantood, iyadoon la kala reebin, ayay juhud badan geliyeen. Habeen iyo maalin wax loo dhigayay, la diyaarinayay, juhud badan iyo tacab badan baa galay. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryay ardaydaas inay ku guuleystaan.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Togdheer, Guddida Tacliinta Sare, Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Burco, iyagoo ku bogaadiyey Jaamacadda Golis horumarka ballaaran ee ay samaysay iyo sida ay u qaadeen imtixaankaasi.
Maanta waxaan ku sugannahay kambaska Jaamacadda Golis ee ku leedahay magaalada Burco oo lagu qaadayo imtixaankii OSCE-ga ee ardayda medicinku ay ku qalin jebinayeen, taasoo aanu indhaindhayn iyo kormeer iyo inaanu xaaladda aanu ka war helno, markhaatina ka noqono aanu u nimi. Waxaa ka muuqda diyaargarow aada u fiican oo heerkiisu sarreeyo.
Maanta waxaan ka soo qayb galnay kambaskii Jaamacadda Golis ee Burco oo nasiibaan u yeelanay iyagiioo imtixaankii caafimaadka amba medicineka ee ugu horreeyey ay tartiibinayaan oo loo fadhiyo. Markhaati waxaan ka nahay, haddii aan ku hadlayo afka Komishanka Qaranka Tacliinta Sare, inaan aragnay ardaydaas.
Iyo sida wax loo wado. Waxaan leenahay hore u socda, ardaydana waxaan u rajaynaynaa najaax.
Runtii waa guul weyn oo ay gaadhay jaamacadda Golis Burco inay ku filaatay ardaydeeda kuliyadda caafimaadka inay xarunteeda kaga qaado. Arrintaas waa ku hambalyaynayaa.
Runtii qoladii kan Hargeysa ka yimi haddaan nahay jaamacadda Hargeysa ahaan, aad baan ugu faraxsannahay inaanu qeyb ka noqono qiimeynta iyo kormeeridda iyo eegidda dhakhaatiirtan kasoo baxaysa Golis Burco. Aad baan ugu faraxsannahay runtii. Hawshana runtii si qurux badan bay u socotaa. Dr Muuse, aad baad umahadsantaha runtii sida qiimaha le aad noo soo dhaweysan, adiga iyo guddoomiyaha jaamacadda Golis, Dr Cabdixakiim. Run ahaantii farxad gaara bay noo tahay jaamacadda Hargeysa ahaan iyo caafimaad ahaanba in maanta aanu qeyb ka noqono dhakhaatiir muddo sanado badan ahayd ku jirtay kuliyadda oo aan maanta qiimeyn u sameynayno oo aanu imtixaan ka qaadayno. Runtii jaamacadda Hargeysa ahaana diyaar bay u tahay sidan oo kale jaamacadaha qarankana ay ugala qayb qaadataa.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.